Bismillaah. Anigoo ah Xidigle Ismaaciil Baaryare Cali, ka tirsan guutada 16aad kumaandoska Dar, maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Dalsan, gaar ahaan Dalsan. Annagoo ah kumaandoska Danab, in badan waxaan u kuurgalnay ama ogaanay shacabka deegaanka dhankan Wayaanta. Dadkan waa dad aad u dhibaataysan. Dadkan waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, biyo ku filana ma haystaan. Hadda annaga biyo ma wadno, laakiin waxaan soo gaarsiinay wax yar oo raashina. Markaan maalmo badan nimid oon aragnay dadkan say yihiin, annagoo ah kumaandoska Danab ururka shanaad, waxaan ogaanay dadkan inay baahi u qabaan raashin waxay cunaan. Waxaan annaga hayno waan soo gaarsiinay maanta, waadna u jeedaan. Laakiin waxaan ka codsanayaa hay-adaha iyo inta kaleo annagana dhaanta ama dowladda, waxaan leeyahay inay dadkan il gaara ku fiiraan si dadkan loo soo gaarsiiyo gargaar deg deg ah. Dadkan dad waayeelaa ku jira, dad xanuunsan baa ku jira, dad aan shaqaysan jirin baa ku jira, dad xataa waxaa ku jira xoolihii ka soo dhammaadeen, mataqaanaa maanta aysan meelay ku laabtaan aysan jirin. Deegaankana waa nabad, waa la imaan karaa, amniga waa 100% waan dhihi karaa. Hadda khawaariijtii in badan baan ka daba tagnay, waana fogeynay. Dadkiina iyagaa dhibaato ku haya. Dhulka hadda waa abaar, waa ujeedaan dhulkan su u yaallo. Dadkan xataa biyo maanta meelay ku shubtaan ma haystaan. Waxaan codsanaynaa arrimaha qolada arrimaha bulshada inay dadkan, anigu hadda waxaan ku hadlayaa madaxa arrimaha bulshada ururka shanaad Danab, maadaama ay mas-uuliyadda ay tahay inaan bulshadaas ka soo warbixiyo meel kastoo aan tagno. Hadde waad maanta warbixinta buuxdaan in siinaya waxay tahay dadka inay u baahan yihiin gargaar deg deg in lala soo gaaro, sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada intaba.